لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمستثنى kii lagu soo reebay بغayrin وsiwan bilugaatiha majruur بالإضافة، ويعرب waxaa la icraabayaa غayru وsiwan bima yastaxiquhu المستثنى biila، fayajibu waxaa waajiba nasbuhuma in la nasbiyo, naxu qaamuu غayra zaydin wasiwa zaydin. Wayajuuzu waxaa banaana alitbaacu walnasbu kama fi naxwi maa qaamuu غayru zaydin wasiwa zaydin. Wayucrabaana waa la icraabaya bixasabi alcawaamili fi naxwi maa qaama غayru zaydin wasiwa zaydin, wamaa ra'aytu غayra zaydin wasiwa zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin wasiwa zaydin. Waidaa goortii muddat lamada siwa kaana icraabuhaa daahiran, waidaa qasurat kaana icraabuhaa muqadaran cala alalifi. Walaalayaal, wuxuu soo galay almustathnaa, xukmu lmustathnaa. Adawaat listithnaa'i waa hamaaniyatun, sideed weeye. Xarfun biitifaaq wailaa, ismaani biitifaaq wahumaa gayru wasiwan biluqaatiha, oo siwan, suwan, sawaaun iyo siwaaun ah waa yahay, iyo ficlaani biitifaaq walayse iyo laa yakuunu ah, iyo mutaradidun bayna alficliyati walxarfiyati oo khalaa iyo cadaa iyo xaasha ah. Qodobka markuu kuu fariisiiyey buu ilaa waxay soo reebta ka hadlay. Kalaamku taam muujaba hadduu yahay, ilaa waxa ay soo reebto nasba ayaa wuxuu yahay waajib. Kalaamku hadduu yahay taam hayru muujabana, waxay ilaa soo reebto waxaa loo kala qaadaya mutasil iyo munqatic. Mutasilkiisa nasbuhu iyo bedelku labadaba waa bannaan yihiin, itbaaca fiican, nasbuhuna waa maxay? Waa carabiyun jayid. Munqaطiciisana xijaaziye nasbahay waajibinayaan, tamiimiyiinna waa raajixinayaan, itbaac iyo bedelna waa banaynayaan. Kalaamku hadduu naaqis yahayna, waxay ilaa soo reebto bixasabi alcawaamil ayuu noqonayaa, waxaana shardi ah inuu nafyi galo marba hadduu kalaamku naaqis yahay. Istitnaahana mufaraq baa la yidhahdaa, waayo waxa ilaa ka horeeya wuxuu u faaruqay waxa ilaa ka dambeeya. Intaa markuu ka soo baxay buu khayri iyo siwan soo galay. Waa ismaani biitifaaq. Waxa ay soo reebaan iyo ayagu labadaba icraab bay u baahan yihiin. Iyagu waa asmaa, ismina icraab buu rabaa, soo ma? Iyo waxa ay soo reebaan, waxay soo reebaan horta waa jari laa hayru, mudaaf mudaafu ilayhigaa jaraya. Hayru waa mudaaf, waxa ka dambeeyana waa mudaafu ilayhi. Oo qaama alqawmu hayra zaydin markaad tidhahdid, zaydin waa ismun majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu cala akhiri. Saa wey wixii uu soo reebo horta waa jaran yihiin, warkiisu waa waadix, hal meel buu yaalaa. Mudaafu ilayhi majruura weeye, calaamatu jaradiisuna kasro iyo wixii ka naabay noqonaysa. Intaa maydan dhacda waaye. Ayaga soo maaha, ilaa waa ismiya, hayru waa ismi, siwanna waa ismi. Maxaa la icraabay? Waxaa la icraabaya waxay la xugun yihiin ismigii ilaa lagu soo reebay bay la xugun yihiin. Hadalkaa u fiirsanaysa, hadalku hadduu taa muujaba yahay waa nas baa u waajibaysa, mutasilka iyo munqaticaba. Taam hayru muujaba hadduu yahayna, mutasilka nasbada iyo bedelkuba waa bannaan yahay, itbaaca fiican, nasbuhuna waa carabiyun jayid. Munqaticana tamiimiyiin, xijaaziyiin nas bay u waajibinayaan, tamiimiyiinna waa rajaxayaan, itbaacna waa banaynaya. Kalaamku hadduu naaqis yahayna, hayru iyo siwan waxay noqonayaan bixasabi caamil, caamilka hore wuxuu doonay. Warka maydan dhacay khulaasadiisu. Walmustathnaa kan lagu soo reebay bigayrin wa siwan bilugaatiha majruurun waa jaran yahay bilidaafati, wayucrabu waa la icraabaya gayrun wa siwan bima yastaxiqu wuxuu mudan yahay almustathnaa biila, fayajibu waxaa waajiba nasbuhumaa naxu qaamuu gayra zaydin wa siwa zaydin. Wayajuuzu waxaa banaan alitbaacu wanasbu kama fi naxwi maa qaamuu gayru zaydin wa siwa zaydin. Wayucrabaani waa la icraabaya bixasabi alcawaamili, caamilku wuxuu u doonayo, naxwu maa qaama gayru zaydin wa siwa zaydin, wamaa ra'aytu gayra zaydin wa siwa zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin wa siwa zaydin. Waidaa goortii muddat lamado siwan kaana icraabuha daahiran sawaaun haddii la yihahdo, icraabku hamsada korkeeda ka muuqanaysa ya.
Oo qaama alqawmu sawaa'a zaydin wa siwaa'a zaydin baa odhanaysa, nasbadii waa muuqanaysa. Waidaa qusirat, haddii la qasriyo hamsadeeda maqsuuro laga dhigana, kaana icraabuha muqadaran cala alif, qaamuu siwa zaydin, siwa zaydin. Siwa marka waa mansuub waa mustathnan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala aakhiri manac min duhur atacdur. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bilaysa walaa yakunu mansuubun weeye, laa hayru, ay laa hayru dalika, laa hayru dalika jaa'izun, kaa waxaan ahayn ma banaana, liannahu khabaruhumaa, naxwu qaama alqawmu laysa zaydan walaa yakunu zaydan. Laysa iyo laa yakunu waxay soo reebaan, layse iyo laa yakunu wixii ahee soo reebaan waa khabarkoodii. Ilaa laysa waa ficil maadi oo naaqis, faacilkii waa damiir mustatira taqdiiru huwa oo bacd laga fahmay siyaaqa u noqonay. Laa yakununa, laadu waa xarfu nafyin, yakununa waa ficil mudaaric min akhawaati kaana, ismigiisi waa damiir mustatir taqdiiru huwa oo bacdi u noqonaya siyaaqa laga fahmay. Waxay soo reebaanna waa khabarkii oo nasbisan. Qaama alqawmu, qaama waa ficlu maadin, alqawmu waa faacilkii, laysa waa ficlu maadin naaqis mamnuuc cala fatxi la maxal lahu icraab, wasmuhu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa, zaydan khabaru laysa mansuubun bilaysa wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirih. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bilaysa walaa yakuunu mansuubun weeye mid la nasbinaya, laa hayru, liannahu khabaruhumaa, naxwu qaama alqawmu laysa zaydan walaa yakuunu zaydan. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhala wacada waxaasha yajuusu waxa banaan jaruhu wa nasbuhu biha, naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan wakhalaa zaydin biljari, wacadaa zaydan wacadaa zaydin, waxaashaa zaydan waxaashaa zaydin. Fain jararta, haddaad jartid, fahiya xuruufu jarin. Fain jararat hadday jirto, fahiya xuruufu jarin. Wain nasabat fahiya afcaalu. Wuxuu ku leeyahay khala iyo caddaa iyo xashaa waxaa lagu soo reebay laba wej baa kuugu bannaan: inaad jadhid iyo inaad nasbisid. Qaama alqawmu khalaa zaydan wa khalaa zaydin, inaad nasbisid iyo inaad jartid, labada wej baa kuugu bannaan. Waayo, maxay icraaban yihiin? Haddaan nasbisid, khalaa iyo cadaa iyo xashaa waa afcaal, saddex ficiloo maadiya wey aan maxalka icraab ku lahayn. Kaa nasbisanoo ka dambeeyana waa mafcuulu bihi guud. Khalaa zaydan, zaydan mafcuulu bihi wey, khalaana ficil maadi. Haddaad jadhid khalaa zaydin wacadaa zaydin waxaashaa zaydin aad tirahdid, saddex xaraf jar wey, sida fii iyo min iyo bacdu soo waxba jiraan, saasoo kale kuwaasi la mid yihiin, saddex xaraf jar wey. Waxa ka dambeeyana waa majruurun bikhalaa wacadaa waxaasha. Maxaan niri? Xuruuftan saddex, kelimaadkan saddexdaa ama adawaadkan saddexdaa, waxa ka dambeeya hagaya. Waxa ka dambeeya hadduu nasbisan yahay waa saddex ficil oo maadi, waxa ka dambeeyana waa mafcuul bihi. Haddaa jadhidna waa saddex xaraf jar, waxa ka dambeeyana waa maxay? Waa ismi majruurun bixarfi ljar. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhala wacadaa waxaashaa yajuusu waxa banaan jaruhu wa nasbuhu biha, naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan wakhalaa zaydin biljari, wacadaa zaydan wacadaa zaydin, waxaashaa zaydan waxaashaa zaydin. Fain jararat hadday, fain jararta haddaad jirtid ay biha, fahiya xuruufu jarin. Wain nasabta haddaad nasbisid ay biha, fahiya afcaalu. Ilaa ana Sibawey lam yasmac ma soo maqan fi lmustathnaa bixaasha ila aljara. Sibawey wuxuu yidhi labada hore dood kama qabo, cadaa, khalaa iyo cadaa, waxaa ka dambeeya waana la jari karaa waana la nasbin karaa. Amaa xaasha iyadoo wax jarayso xaraf jara maahane, iyadoo ficilo wax nasbinaysa ma aan maqal buyo Sibawey. Keyrkii baase soo maqlay. Sibawey muxuu yidhi? Anigu xaashaa oo wax nasbinaysa carab kama maqal, carab hee kama maqal, waxaan ka maqlay carab iyadoo hee wax jaraysa. Ilaa ana Sibawey oo sheikhu nuxaad ah, nimanka nuxaadda la yidhahdo sheikooda iyo odaygooda ah, lam yasmac ma u soo maqal fi lmustathnaa bixaashaa ila aljara, jar maahna wax kale kuma maqal. Watattasilu way la xiriirtaa ma bicadaa wa khalaa, fayatacayanu nasbu, nasba caynoobaysa.
Watattasilu way la xiriirtaa maa bicadaa wakhalaa fayatacayanu nasbu. Maa waxay la xiriirtaa khalaa iyo cadaa, khalaa iyo cadaa bay la xiriirtaa bes. Maa lala xiriiraya, maa xaraf ah, laba ficil bay marka noqonayaan, bay daa'imayaan. Cadaa iyo khalaa marka ay ku bannaan tahay in xuruuf laga dhigo waa haddaan maa laga horreysiin. Amaa haddii cadaa iyo khalaa maa laga horreysiiyo, laba ficil bay noqonayaan, wax ka dambeeyana waa nasb. Xaashaana maa lagalama hormaro. Tattasilu way la xiriirtaa maa bicadaa, wa tattasilu way la xiriirtaa maa bicadaa wa khalaa fayatacayanu nasbu, nasba caynoobaysa. Walaa tattasilu lama xiriirto maa bixaashaa. Taquulu waxaad odhanaysaa qaama alqawmu maa cadaa zaydan, qaama alqawmu maa cadaa zaydan baad odhanaysa. Ama xaashaa lalama xiriiriyo. Maa cadaa zaydan kuma banaana, maa cadaa zaydin kuma banaana, maa cadaa zaydan bas wey. Wa qaala wuxuu yihi Labiid ibnu Rabiica Alcaamiri alsaxaabi radia allahu canhu wa ardaah: alaa kulu shayin maa khala allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kulu shayin wax kasta maa khalaa inta uu bacdiga ka, maa khalaa inta uu bacdiga ka maran yahay allaha alle, maa khala allaha baatilun waa mid buray. Wa kullu naciimin nicmo kasta laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilun waa mid zuulaya ee adduunyada lagu haysto, nicmooyinka adduunyada, nicmada aakhiro iyadu zuuli maysa. Wax kastoo Ilahay ka soo haray waa baatil, yani waa wuu tegi. Baatilun ay mutmaxilun, waa baaba'aya, waa sax. Nicmo kastana oo adduunyada lagu haystaana waa zuulaysa, ama nicmat alaakhirati ma zuulayso. Alaa kuli shayin shay kasta maa khala allaha alla wixii bacdigaa intuu ka maqan yahay alle barkaa ka maran yahay baatilu, yani alle uusan ku jirin, wax kastoo uusan alle ku jirin waa baatil. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Marka maa khala allaha, khalaa ficlu maadi weeye, facilkiina damiiru mustatirun taqdiiru huwa bacd mafhuum min asiyaaqa u noqonaya, allahana waa mansuubun cala tacdiim. Ma marka haddii khalaa iyo cadaa haddii maa laga hormariyo laba ficil bay isu bedelayaan. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeeda soomaha, wa akhwaatiha, wa khabaru lxuruufi lmushabahati bilaysi, wa khabaru afcaali lmuqaarabati, wasmu ina wa akhawaatiha, wasmu laa alati linafyi ljinsi. Fataqadama waa soo hormaray alkalaamu hadal calayha laga hadlo fi lmarfuucaat. Waayahay, dee mansuubaadkii buu gebagabeeyey. Waxna horaan kuugu soo sheegay, waxna haddaan kuu sheegay. Hadda 15 bay ahayeena wuxuu kuu sheegay almafcuulu bihi, wa minhu baab almunaada wa baab alishtigaal walmafcuulu almutlaqu walmafcuulu fiihi walmafcuulu macahu walmafcuulu lahu. Soo shantaa kumuu sheegay maarag. Wuxuu kaloo kuu sheegay alxaalu watamyiisu walmustathnaa walmushabahu bilmafcuuli bihi. Sagaal buu kuu sheegay. 15 sagaal ka jar, dee ka jar 15 sagaal haddii laga jar maxaa? Lix. Lixdii kaloo soo hartay khabaru kaana waa akhawaatiha, horaan kuugu soo sheegay inuu mansuub yahay kaana akhawaatiha markaan ka hadlayay. Khabaru xuruufilmushabahati bilaysa waa kuu soo sheegay. Khabaru afcaali lmuqaaraba waa kuu soo sheegay. Ismu ina waa akhawaatiha waa kuu soo sheegay. Ismu laa alati linafyi ljinsi, shantaa waa kuu soo sheegay. Shan ku dar sagaal, shan ku dar sagaal, shan ku dar 14. 14-ka waa kuu soo sheegay. Maxaa kuu dhiman? Hal waa tawaabicdii. Wa ama atawaabicu fasayaati alkalaamu calayha in sha allahu tacala. Waa kuu soo wadaa, degdegin waan kuu soo wadaa. Waxyaalaha daruuriyaadka qofka naxwada dhiganayo oo iyo cilmiga sharciga la raba dhiganayo inuu asaasiyaadka waa inuu hayo la rabo, waxaa weeye almarfuucaat waa inu xifdisanta, almansuubaat waa ina xifdisanta, almakfuudaat waa ina xifdisanta, nawaasibta waa ina xifdisanta, mudaaric jawaasimta waa ina xifdisanta, ya mawsuulaadka waa ina xifdisanta, ismu ishaare waa ina xifdisanta, macaarifta waa ina xifdisanta. Ya waxaa arkaysaa naxwada buu dhiganaya, qadri buu dhiganaya, ama sharx ibnu caqiil buu dhiganaya. Waxaa ku odhanaysaa tiri asmaada la bineeyo sheeg, ma garanayo.
Asmaa almabniya binahooda uu yahay asliga sheeg ma garan. Ma waxaa ku odhanaysaa bal waa yahay hadda mansuubaadka, bal waa yahay tiri, maba sheegi karo. Marfuuc 15-ka tiri ma tirin karo. Waa inaad waa badiihi, waa inay kuu yihiin waxyaalahaas oo kale, waa inay meel dhow kuu saaran yihiin, carabka baarkiisa, afka baarkiisa waa inay kuu saaran yihiin oo aad saa isla markiiba fara kucun waa inay yihiin. Waxaadna samayn karaysaan dee inaad maaragtay isu dhegaysataan, tirahdaan ayey bal mansuubaadkii baan tirinayaa, wixii aan ka tago ku dar, isla qabatan waa kaa dusha aad ka haysid. Aad bay muhiim u tahay. Qaala wa ama khabaru kaana wa akhawaatiha, khabarka kaanay walaalaheed, wa khabaru lxuruufi lmushabahati bilaysa, wa khabaru afcaali lmuqaarabati, wasmu ina wa akhawaatiha, wasmu laa alati lanaftiisa. Fataqadama waa soo hormaray alkalaamu ka hadal calayha fi lmarfuucaati. Alla ileh marag weliba daniya akhwaadkeedana mafcuulay danantu wa akhawaatihana waa maxay? Mafcuulu bihi, mafcuulu bihi hadduusan ku wadin wuu ka soo hadlay. Wa ama atawaabicu fasayati alkalaamu calayha in sha Allahu tacala. Tawaabicda in laga hadlana waan kuu soo wadaa weeye. Halkaa marka waxaa ku xirmay mansuubaadki, marfuucaadkana awal bay hor usoo xirmeen. Wuxuu kuu geli doonaa waa makhfuudaat alasmaa oo iyagu aan saa u badnayna, saddex keliya ah. Hada wallahu aclam.